Bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadyooga kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey warmurtiyeedka ka soo baxay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, kaasoo ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana ay dowladda dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ee ka jirta aada u gelgelay warmurtiyeedkaas oo lagu tilmaamay kii ugu miisaanka cuslaa, kaasoo markii ugu horreysay madaxweyneyaal hore oo isku dhafan oo dalka Soomaaliya soo xukumay ay soo saareen. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiisad iyo xeladba leh. Saacado un kadib markii uu soo baxay warmurtiyeedkii ay soo saareen xubnihii dowladda dalka Soomaaliya horey usoo xukumay Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si weyn dadka Soomaaliyeed ay u qaadaa dhigeen kadib markii ay soo saareen qodobo aada u togan oo kolkii ugu horreysana muujiyey in laga reebay Puntland saameyntii ay kulahaa lahayd arrintaasi. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso farshaxan aada u weyn oo dhinaca siyaasadda iyo ugogoolxaadh Soomaali wada dhan, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba loo gaar yeelay odayaashu inay talo madax bannaan ay soo saartaan, tii oo ay kusii dareen kuna ladheen inay gogol u dhigaan ummadda Soomaaliyeed, oo ka dhigan in ay doonayaan in dhinacyadoo dhan isku soo jiijiido. Waxaana lagu fasiray in ay Puntland qayb ka noqon weyday warmurtiyeedka lasoo saaray, sida ay u muujinayaan dhexdhexaadnimo weli, islamarkaana raje ay uga leeyihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jidka saxda kusoo noqdo, islamarkaana uu joojiyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, kala nataalista bulshada iyo sidoo kale arrimaha qabyaaladda iyo buunka colaadda ee uu afuufayo, oo ay ka mid tahay in dastuurkii dalka oo kaligii jeebka ku rito isaga iyo kooxdiisu. Taasi waxaa kaloo loo maleeya inay siinayso fursad iyo kansho labaad cid kasta oo kale oo doonaysa inay hadhowto masiirkan qayb ka noqoto kuna soo biirto ololahan samata bixinta loo bixiyey dastuurka dalka Soomaaliyeed isku hayay. Sidoo kalena waxaa la muujiyey in Puntland ay garyigil tahay oo madaxweynaha dalkaas deegaankaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadka ku dhaqan magaalada Garowe oo siyaabo kala duwan iyo kulamo gaargaara ay la yeesheen madaxdu intuba ay ballan qaadeen inay iyagu qabsoomayaan, diyaarna u yihiin wadaxaajood, wada hadal, tanaasul iyo in wax la dhacsiiyo, hase yeeshee aysan ogolayn jujuub, boob iyo jeeb ku shubasho dastuur hal dhinac ka socdo ay koox wadato. Dadka Soomaaliyeed ayaa haddaba siyaabo kala duwan uga jawaabay arrintaasi baraha bulshada, baraha markaasi laga doodo ee barta loo yaqaano spaceka X loo yaqaano iyo discussionska spaceka la yidhahdo, sidoo kale baraha Facebooka, goobaha kale ee siyaasadda lagu karkariyo. Intuba dadku waxay ku tilmaameen inuu ahaa warmurtiyeed aad iyo aad u xanaf yar, sidoo kalena aada ugu dhimrinaya dowladnimada Soomaaliyeed, mar kalena uu gacanta u taagaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu godka uu kusii wado ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda iyo wixii ka hadhay, ayaa la yidhi, gobolladii dalka Soomaaliya, iyadoo qaarkood ay weli dudmo goonigoosada ku maqan yihiin, kuwo kalena inay dudaan oo goostaan ay halis ugu jiraan laga bamaani karo. Dadka waxa ay inta badan ka fiiriyeen dhinaca wanaagga, waxayna taasi muujisay in shacbiyad aad u weyn uu helay warmurtiyeedkii soo baxay ee labada oday ay soo saxeexeen, taasoo lagu tilmaamay inuu ahaa warmurtiyeedkii ugu nadiifsanaa ee mucaarad Soomaaliyeed uu indhaweyto soo saaro, ayna ka muuqatay uturis turaale waxaa loo yaqaano iyo sidoo kale dhimrin dhinaca dowladnimada, ititibin iyo isku dumid ummadda Soomaaliyeed, dhexdhexaadin iyo siin madal ma lagu wada hadli karo mar kale, iyo weliba yegyeelid jawi cusub oo ka duwan kii kursi doonka iyo kamaritaan gebi ahaanba laga miiray inaan wax siyaasada meeshaasi ka muuqan, kursi iyo doorashana aan laguba soo hadal qaadin, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in lexjeclo aad u weyn ay odayaashaasi ka muujiyeen sida ay u rabaan inay dalka Soomaaliya bambaaniyaan kana gaadhaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga laftiisana ay saxaan iyagoo si togan, akhlaaqiyaadkuna aad u sarreeyo, sidoo kalena wadaniyad iyo odayaal iyo ixtiraam leh ay ula hadleen. Haddaba taasi ma deeqday, islamarkaana ma qancisay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud u hadla? Ilaa haddeerto xubno wasiiraa oo baraha bulshada ka qayliyey islamarkaana siyaabo kala duwan uga hadlay waxay weeraro dhinaca aflagaadada, kuwa qabyaaladaysan iyo kuwa cunsuriyeysan ay ku qaadeen madaxda siyaalo kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayay ku dureen gebi ahaanba inuu Farmaajo ka raacay Xasan Sheekh, taasoo ka dhigan in ay qodayaan islamarkaana ay xoqayaan arfariimo dhinaca qabyaaladda oo ahaa wixii looga digayeyba. Waata Soomaalidu la yidhaahdo, waata Soomaalidu ku maahmaahdo, "Soo bax baa la leeyahay oo sacabkay leefisaaba." Waxaa ka dhigan markaasi iyadoo looga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joojinta kala dirista ummadda Soomaaliyeed, burburinta wadajirka ummadda, iyo weliba in sidii la yaabka lahayd ee ummadda Soomaaliyeed rafaadka looga soo maray in dib lasugu soo yabyabo, dibna loo istaaro magaalada caasimadda ahayd ee Muqdisho, ummadda Soomaaliyeedna ay dowladnimo mar kale ku wada hadasho, samaysteenna buug yar oo kaliya oo kooban, kaasoo aan Qur-aan ahayn, xadiisna ahayn, hase yeeshee ay ku heshiiyeen iyagu Looga digayo ayaase fariimaha ay soo dirayaan waxay ahaayeen kuwo ka maran wasiirnimada mas-uuliyadaha ay hayaan. Qaarkoodna waxa ay si jees jees leh ay markaasi u aflagaadeynayeen madaxdii hore, ayagoo qaarkoodna ku tilmaamay in madaxweynayaasha midkood uu midka kale daba socdo. Wase warka u dhigeen waxa ay arrimahaas oo dhan ka turjumayaan sida ay markaasi fariimaha qabyaaladaysan, kuwa markaasi kala jebinta iyo gebi ahaanba inay iska indhatirayaan qadiyadda meesha taalla inay ka weyn tahay qabiilkooda iyo qabiilka kale ee durayaanba, oo ay tahay qadiyad u dhaxaysa ummadii Soomaaliyeed oo wadajirkeedii sida kubadda lagu ciyaarayo iyo weliba dadyoogii labadan qabiilba ka badnaa oo yaaban, dhagahana markaasi faraha kula jira, lana fajacsan waxa ay sameynayaan siyaasiyiinta qaarkood ee xukunka haya iyo sida ay ugu dhaqmayaan dowladnimadiina ugu tacadinayaan, iyo weliba gudoomiye bursi iska sito oo aan xitaa tixgelinaynin dareemada iyo rabitaanka shacabkiisii, xitaa deegaanka laga soo doortay, oo iyagu qadiyadan aan qayb ka ahayn, ay muujinayso sida kooxdaasi u doonaysa inay Soomaaliya kala dirto. Dhanka kalena, tani waxay muujinaysaa iyadoo aflagaadooyinka ka soo yeedhay qofkii ugu dambeeyey arrintaasina ka hadla uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo si weyn u weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuna tilmaamay dastuurku inuu khaldamay islamarkaana leexday xilligii isagu uu talinayay, taasoo ka dhigan sidii anigu aan rabay umaada qorin, oo macnaheedu uu yahay inuu xoojinayo hadal uu goor sii horreysay ka sheegay magaalada Beledweyne Sanbalooshe, oo sheegay inay ahayd dastuurka isaga iyo kooxdiisu inay qorato, ayaa hadalkaasi ula maray halkaasi. Tani waxay daba socotaa iyadoo sidoo kalena hadallo aflagaada ah, xanaf iyo kicin qabyaaladeed iyo sidoo kale in isku hirgeyn ah uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaguna uu isticmaalay 2 maalmood ka hor. Isagoo goob xaflada ka hadlayay ayuu ra-iisul wasaare Xamse isaguna aflagaado toosa iyo mid shakhsiyadeed, been abuur iyo sidoo kale eedayn aad u gurracan oo gaadhsiisan ilaa xad isku diris iyo isku kicin dadka Soomaaliyeed uu ku diray madaxweyne Farmaajo, isagoo ku tilmaamay in uu dad dilay wasuu hadalka u dhigaya, iyo weliba inuu sidoo kale u baahan yahay inuu dib u heshiisiin la galo dad gaara oo uu markaasi ka dhigay in isaga iyo qabiil is hayaan. Arrimahaas oo dhan waxaa la sheegay inay tahay fariimo uu Xasan Sheekh Maxamuud u kala qaybiyey xubnaha wasiirada ah iyo kuwa markaasi u idman ee ra-iisul wasaaraha idman oo kale ah. Waxaana la sheegay in ay ugu talagalay in waxa kaliya weerar celiska ay noqon doonaan inuu kasii garaaco laxanka isla bartii la doonayay in laga daweeyo ee ahayd kala dhantaalista ummadda, wadajirkooda, tuhun kala gelinta, isku sii dirka iyo sii kala fogeynta. Waxyaalaha ugu badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa la doonaya in gacanta laga qabto ayay kuwaasi xagga hore kaga jiraan, sida ay noo sheegeen dadku dhodhow labada madaxweyne ee hore, oo iyagu hadeerta xaqiiqsaday in dalka Soomaaliya halistii iyo khatartii ugu weyneed ay ku hayaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wadajirkii ummadda ay dhaawaceen. Laakiinse waxaana si wanaagsan 3 maalmood ka hor uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maalintii Khamiistii ka hor intuusan kasoo ambabixin magaalada Muqdisho uu ka sheegay shir jaraa'id uu halkaasi ku qabtay in qabyaalad iyo karkarinteeda meeshii ugu xumeed la marinayo, laakiinse sida laysku qaybiyey ee qoloba meel looga soo dirayo, hadaladana usoo diraya, mas-uuliyiintii waaweyneedna ay waxaasi ku hadlayaan ee dalka u hayay kuraasta muhiimka, waa mid muujinaysa niyadjabka aadka u xooggan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladnimada Soomaaliya la rabo. Tii oo ay sii dheer tahay in dhinacna ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed laga gumaadayo saraakiishiisii, aqoon-yahankiisii iyo dhallinyaradii waxgalka ahayd, dhinacana wadajirka ummadda Soomaaliyeed la kala qabyaaladeynayo, dhanka kalena dastuurka yaraa la duminayo, halka sidoo kalena ay sii xoogeysana faragelinta dalalka shisheeye, sidoo kalena dhinaca musuq maasuqa iyo dowlad la-aanta iyo dowlad xumada dalka, boobka hantida iyo sidoo kale in mushaaraadka ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed la boobayo lana goganayo, heshiisyada markaas aan cidina ogeyn sida hoose loo gelayo, indhaha baarlamaanka la qabanayo, la odhanayo gacmaha taaga, iyo gebi ahaanba dowladnimada iyo sida kubadda loogu ciyaaray ee ka socoto magaalada Muqdisho. Haatan waxaa la sheegay in labadan xubnood ee isku u tafaxaytay sheegana inay u taagan yihiin markaasi inay dalka bambaaniyaan, ay ka go'an tahay wixii karaankooda inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba ay kula taliyaan. Laakiinse ugu dambeynta ayaa laga digay inay tegi doonto in shir masiirka ummadda Soomaaliyeed lagaga tashado uu dhici doono haddii ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo noqon weydo kana soo saari weydo dowladnimada dalowga aadka u foosha xun ee ka tuurtay.